Raxiim. Shir jaraa'id galabta meeshaan ku qabanayay waxaan uga hadlayaa Jubilee Party, Jubilee Party oo ah berihan dambe laisku haystay, dadka kasoo jeeda qoyskan kasoo jeeda Mandera County oo partyga isku haystaan, partigii oon la kala bixinin, dadkii dadweynihiina aanan u codeynin ama daba istaag ay u sameynin ayaa la rabaa dadkii in Mandheer Nairobi lagu kala reebo, dadkii Mandheerna ay sugayaan oo Mandheero dhanta la keeno oo daba istaag loo sameeyo, ninka ay jecel yihiin ay soo saartaan, ninka ay neceb yihiin ay iska reebaan. Taas awgeed marka waxaan u sheegaynaa His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, party leader, waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inaad Mandheerna Mandheero ay usoo diro sifa ah reer Mandheero Mlolongo ay ugu sameeyaan oo loo kala reebo, hadduu MP yahay, hadduu governor yahay, hadduu senator yahay, haddii woman rep tahay, haddii MCA tahayba. Anaga waxaan ku qanacsannahay reer Mandheere haddaan nahay inaad dadkii loo soo diray Mandheera County kura aan u ridno, ka bacdi nin Allah ninkii soo baxa party certificate saas lagu siiyo, 2022 doorashada ugu qayb gala ayaan ku kalsoonahay. Laakiin waxaan hadda la wada mar afura loo sameeyey Mandheera, xagga la fadhiistay, mar intaa la fadhiistay, mar hebel iyo hebel wax seengareeya la dhahay partiga inaad warkama dambeys in kaga soo gaaran ku qanacsantiina la dhahay lagu haay, midaa diiday, midna waa ogolaa dhahay. Waxaasna anaga nama anfacaysa. Dadkii waxaa la dhahay hal xaaraan ee nilig xalaal ma dhashay, Soomaali hore uma mahday. Dadkii annagaa kala reebayna, gaar ahaan reer Mandheera County annagaa kala reebinayna, kii aan jecelna annagaa soo saarayna, kan kale walaalkeenana isagana sida dadkiisa ay ugu dhex juri jiri ugu dhex juraya. Tan ayadaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.